Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa maanta hortegay guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland, Xildhibaan Siciid Cabdilaahi Yaasir, waxaanu sheegay waxyaabaha ay ugu yeedheen wasiirka horumarinta beeraha Somaliland.
Beerashada wadareed ee Tog Wajaale iyo dhinacii kalena maxay dhinaca ku taalla, muxuu ahaa, Gatiitale iyo dhinacaas ood weyne, wax ku cusub weeye. Waxaa la isweydiiyaa had iyo goraale, sacaadda wasiir, waxaa la isweydiiyaa talo beeruhu ma labadaa qolay ku koobnaanayaan mise way sii ballaaran doonaan si wax soo saarku u gaadho ummadda? Istaraatiijiya kale sidee loo qorsheynaya in kole casrigii Maxamed Siyaad Barre waxaan xusuustaa in mar la yidhi dhowrkaa cisho kalluun waxaana la cuni maayo, hilib cid qali kartaa ma jirto, in la helo maalmo la yidhaahdo bariis iyo baasta layaan la karinin, galley iyo hadhuudh ha la kariyo. Waa waxyaabaha ku jira ama bulshada la isweydiinayo. Waan ku dheeraaday, wasiirka ayaa warbixintii iyo wax walba inoo haya.
Dhankiisa waxaa goobta hadal ka jeediyey wasiirka horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Muumin Seed, isagoona ka waramay horumarka ay ku tallaabsatay wasaaradda beeruhu muddadii uu wasiirka ka ahaa.
Hawsha Wasaaradda Horumarinta Beeraha ay ugma tahay ay qarankan uga mas-uul tahay, madaxweynuhu ii magacaabay in guddidu wax iga weydiiso halkay wax ii marayaan. Runtii siyaasadda xukuumadda hadda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxay ahmiyadda weyn siinaysay ama priority-ga number one siisay in wax soo saarka dalka kor loo qaado. Waayo, si aad ogtihiin, adduunyadan waddan walba oo adduunyada ka midaba wuxuu isticmaalaa cunnada waddankiisa ka soo go'da. Sidaa darteed, sidaad ogtihiin, innagu inta badan waxay dadkeenu quutaan waxyaaba dibadda inooga yimaada, ama ha noqoto dhinaca khudaarta ama ha noqoto dhinaca cunnada aynu cunno oo runtii ah cunno dibadda inooga timaada. Wasaaradda markii la ii magacaabay, madaxweynuhu ii magacaabay, waxaan in badan isweydiinay bal inaanu wax dhaqaajinno. Anigoo taa ka duulaya, xilka markaan la wareegay waxaan isugu yeedhay 60 aqoon-yahaan oo ka kala socda gobollada dalka Somaliland, Badhan ilaa Saylac inta udhexaysa, oo 3 maalmood shirku lahaa Wasaaradda Horumarinta Beeraha hoolkeega. Dabeedna waxaan isweydiinaynay maxaynu wax ula soo bixi laanahay, maxaynu wax u beeran laanahay, maxay inaga hortaagan inaynu wax beerano? Runtii halkaa talo ayaa ka soo baxday. Talada ka soo baxdayna waxay noqotay markii horeysa bal horta inay isgaadhaan Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo dadkii beeraleyda ahaa, ama ha noqoto muxuu ahay geedgaabta khudaarta iyo ha noqoto, ama ha noqoto muxuu ahay beerroobaadee, bal horta inay isgaadhaan oo is arkaan. Dabeeto waxaan socod dheer ku marnay gobollada dalka, bari ilaa galbeed, calaa tuulaan isku dul taagnay, annagoo runtii xog wareysanayna xaaladda uu dalku ku sugan yahay, uu ku sugan yahay dadka beeraleyda ah, oo markaa waqti jilaal ay ahayd aanu wareysanaynay khudaarta dalka ka soo go'da iyo bal caqabadaha hortaagan. Runtii waxaanu ogaanay in aanay dadkeenu helin cid hor tegta oo u tegta oo weydiisa bal horta maxay halkay waxay ni marayaan, maxaad la soo baxdaan, maxaa inaga xun, maxaa inaga khaldan. Waxyaabaha aadka aan uga xumaanay markii aanu marayna waxaa ka mid ahaa inay dadka beeraleydii buufinayeen, muxuu ahay, ay ku buufinayaan suntii cayayaanka khudaarta, dabeedna dhinacna ay ka guriyeen iyagoona galoofyadii gacmaha ama jidhkooga aan wax haba yaraatay waxba gashanin. Taas waxay noqotay dhibaatooyinka dadka muxuu ahaay beeraleyda haysta. Tii baan runtii annaguna aan wadnay qalab Iyo qaabkii muxuu ay u buufin lahaayeen. Waxaa miisaaniyadda noogu jiray saddex mashruuc oo mashruuca Wajaale, oo runtii si aad ogtihiin Wajaale waa dhul asad dowladdu ay leedahay, waa 5600 oo hektar wey oo isku wareega. Waa dhulkii dowladdii hore ee sidaad aad ogtihiin dowladdii Soomaaliya la isku odhan jiray, waa dhulka wax laga soo saari jiray. Mashruucaas baan isku daynay inaanu wax ka bal wax bilowa ka fulino, iyo mashruuca Oodweyne oo Xaaxiya, iyo beer oo iyaduna Burco ku taalla. Markaa saddexdaa mashruuc waxay runtii saddex mashruuc oo tijaabo ah oo aanu doonaynay bal in aanu si ay dadkuna ugu dhiiradaan inay wax la soo baxaan markay arkaan wasaaraddii beeraha oo hawshii wadda, inay dadkuna hore usoo yar tallaabsadaan oo ay aaminaan dalkooga inay wax kala soo baxaan.
Waa Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim, Ibraahim Joker, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.